Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kayd iyo Kasmo oo aalaaba aan ku wareysano dadka leh hibada ama hal abuurka leh. Waxaa maanta martinoo ah majaajiliiste, koomikiiste ama jilaa sameeya riwaayadaha heer caalami ayaan dhihi karnaa ayaa maanta martinoo ah Goyo. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aada like noo saarto, sidoo kalena channelkeena aada rukumato. Mahadsanid. Goyo, soo dhawow. Sidoo kalena waxaan kaaga mahad celinaa inaa iga aqbasho wareysigan. Marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Goyo waa kuma?
Gooyo waa kuma marka tiraahd, Gooyo waa Mahdi Sheekh Axmed Dhaylo, waa nin majaajiliiste ah.
Ma jirtaa shaqo kale oo aad jeclaan lahayd inaad qabato marka komikiistinimada ama majaajiliistinimada laga soo tago?
Garaashaan ka shaqaysan jiray, mechanico, fabaro, batalamieri, beeraley, intaba waa ka xamaashtaa. Haddana majaajiladii ayaan ku jiraayoo birtii garaacogeeda iyo beerihii iyo wixii oo dhanba waaba kasoo aruura. Waxaan taaganahay hadda baczu kacnowdan.
Aad iyo aad.
Haa, aan taaganahay.
Inaad dad ka qosliso ma hiba mise waxa iska kekeento ah?
Maya, dad maba ka qoslisiiyo ani, maba ismaleyba dad inaan ka qoslisiiyo. Waxaa leenba ismoodaaba arro saas waaye, dad kale inaan usheesheekeynaba ismoodaa maana maba ilaah dad inaan ka qoslisiiyo. Majaajilista ma isu haystiba aniga. Hadalkeyga caadiga ah markhaati waxaa kaaga ah, mar baa gurya leega jijibiyey. Guryaha marka leega jijibiyey ayaa wariyaal ii yimideen, waxbaa lii wareysnaya. Qof walba oo i fiirsado sheekadii iyo riwaayadihin jilaa leys u haystmaa, nin dacwoon oo dhiban eh muu ekem.
Sax, oo dhibaato ku dhacday.
Oo dhibaato ku dhacma dadka dhan waxaa la arkaya go maja run may ka ahayd mase majaajilaa aad dhigaysa, riwaayadihii dhigays leebuu ekeeday lees qof walba idhahay sidii leen wax ku waayey.
Ay majaajiliistinimada ama riwaayadaha aad samaysid ma dadkaad ugu heelisaa mise adaa ku danaysto?
Social mediahan dadka ay ku qulquleen waxba samaynayna, aniga soonkii leebow dadkii markii aan fiiriyay haddii social mediahan le ku aruuran, waxaa TikTokan iyo Facebookan iyo YouTubekan ay galgaleen. Aniga soonkii lasoo dhaafay leeba geedkan aan samaystay mobilkan, waxaan is iri marka dadkeed wax u sheegi lahayd ama wacyigeli lahayd ama showgii dhigaysa ama waxyaabihii samaynaysid dadkaad wax u sheegi lahayd kulli meeshaan ay wada galeene, mobil aad wax ugu sheesheegtay intaad yeelato, bal sidaa dadka afartintaada u gaarsiiyaan iri. Maana wax iga galay ama hunguri ahoo iga soo galay haba yaraatee ma jirto. Dadka markii hadda Facebook iyo YouTube ii taabo, ii sheegaray, ii kan waay, aniga maya, allii taabtay, allii sheegaray, waxaa shaqadayda maahani. Dadka iskaada a kuu jeclaadaano maana halii soo taabtay falo aliyeeli iyo kan waay.
Hibo iyo talent la imaado waay.
Maya, aniga waxaan waa duubaa wixii markaas aan arkayo jiraanaan ku rudaa. Mar marka waa iska faraxsana, happy aan iska ahay, waa iska dheeldheelaa, mar marka waa iska sheekaysnaa. Adi marba si adiga nimca Ilaahay isiyo oo farxfarxanaa waaye.
Aad iyo aad.
Haye.
Siyaadiyo. Goyo agtiisa maxaa xadgudubka ah?
Aniga agteyda xadgudub waxa leeka ah akhlaaq xumo, aflagaado, tan igu weyn taas waaye. Dadka iga dambeeyaan iyo dadka ila jinkaa iyo dadka iga sii horeeyeen, ninkooda macalnaagooda waxaan u leeyahon u sheegayaa: weligiin iyo allihiin ka feejignaada akhlaaqda xun, leestaanka macaan badsada. Leestaanka macaan rasuulkana aad iyo aad u ammaanay. Waxaa dhici karto adigoo leestaan xun ku hadlaysid saaxiibka oo malakameyd in isku yimaado oo tawxiidkiiba saas iskugu gafo. Marka akhlaaqda wanaagsan, leestaanka macaan, astaxyada aad iyo aadaan u jeclahay. Faqri faan jeclin waa ahayo, waxaan jeclahay xoogaa halkii xaboo madoobaad oon wato inaan ku kaabayaan jeclahay bini aadanka, laakiin ma jecla inaan iskugu atooreysiyo. Maya, isla weynina ma iga sugaysid, Ilaahay gabasaarkiisa waaye, kibirkaas ma ogoli.
Sheekooyinka kugu yaabka badnaa ama dhacdooyin ha ahaadaan, maxaa kugu yaab badnaa ee noloshaada kusoo maray?
Ani wax igu yaab badan waa igu badan yihiin, waana igu yar yihiin, laakiin culeyskaas ma isaarnaba aniga yaab iyo waxaas iyo wixii maanta
Mid ka mid ah dhacdooyinkaada ama wax kaa qosliya xitaa.
Wixii Wixii maanta i dhaafo bas biri maba sii xasuustay, waa kasii socdaaba aniga.
Dhacdo kugu dhacday.
Marka marmarkoo waxaa jirta xoogaa oo waxyaaba soo xasuusta oo oon is irahdno bushigaa ma ficne, iska dhaaf oo liiga xanaajiyo.
Maxaa kaa mid ah?
Marka gacalkay, xoogaa su-aashaas in dhinaca kale mid kale inaad igu keentay ma ii fiicnaa lahayno.
Ay, okay, waa Ay, dhacdooyinka kugu farxadda badnaa aad la kulanto?
Dhacdooyinka ugu farax badnaa waxay ahayd oo ilaa ay haddaba ku jiro, jidkii maraba gooyow la iga leeh, anigaa xunka eh, gooyow, gooyow, gooyow. Alxamdulilah, ilaahu addoomanka Ilaahay bari, macrifada badi, Soomaalida badi iyo asxaabtayda badi, jannada ku wada aruuri, fafaniinkoodana soo gaarsiiyaan taagana aniga nimcadayda taas waaye.
Gooyo waa la casuuma haddii la dhaho, cuno noocee jeclaan lahayd in lagugu casuumo?
Aniga haddii lii casuumaayo, cunada aan jeclahay gacalkee, abobo abobo, kaldhumay casuumi rabtaa yaa jaalo wariye.
Saas le ubade.
Aniga haddii i casuumaysid weriyo, waxaan kaa dareemaa inaad i casuumi rabtid. Waxaad igu casuumaysaa cambuula bajaq, galeey fashaqeeye iyo digir iyo saliid macsaro iyo shaah kamaafaas eh. Shaah maaya, shaahigaa waxaa iska yahay.
Mid la macmacaaniyaa jiro oo wax lagu dadaro.
Maya. Shaah iyo shaah ay kala yihiin. Shaah ma rabo. Shaah waxaa caba dadka sare, qaanada sare cabaan. Anigoo kale waxaa cabnaa shaah aan cabnaa shaqal dheer waay, qarfi iyo heel iyo sanjabiil iyo joos iyo dhagayare iyo sokor fiican ayaa ku jirto. Marka tiraad muslimka ilahay meesha wax ka intaa wax ka dhaminaysaa inta.
Dhakadaa ka dhawey.
Dhakadaa ka dhaminaysaa. Shaahaas iyo cambuulo bajaq digirteeda ku shutaysantaa abaarteeye, sirib sirib. Markaan bogo liitar caana agta iga soo dhigay, dumaashida xataa waa ducayna, wax kale iska dhaafee.
Gooyo, maadaama nin oday aad tahay, dhalinyaradii social media wixii ay kusoo bateen, nolosha social media ka jirto maxaa ka aaminsan tahay?
Nolosha social media ka jirto, haddii aniga tayda ay ahaa lahayd, ajiraba ma dhihi lahayn ba aniga.
Sabab?
Because my well, sabab maxay ku dhacday idhahdi ee ilmaheey, ilmaheygii, walaalaheygii, saaxiibayaashaygii, gabdhaheenii, habrooshinkeenii, kulli waa fasahaadeen.
Sax.
Habar waxaad arkaysaa kaal anag waxayd wax sii dhalayn oo ku hayso oo iska war hayninbo, iyada dhanba maqan. Gabar waxaad arkaysaa le maxaa see watan see waay, goormaa duulashaan kusoo degan, jinyashaan goormaa ku dhacaad leedahay. Akhlaaqdii, astaxyadii, wixii oo dhammaa ka kala tageen. Aniga tayda haddii ay ahaa lahayd, waa la dhimanaa, adduunkan waa laga tagaa. Waxaan rabaa walaalahayga ama dhallinyaradeenna ama gabdhaheena Soomaaliyeed ama haweenkeena Soomaaliyeed jid nadiif oo cad inay ay ku dhintaan oy ku baxaan oo Ilaahay ugu dhawaadaan aan jeclahay inay soo noqdaan. Hadda waaba fakadeene, qof ul dheer watoo noo soo celceliyo Allaha keenaan taaganahay. Eedaasna waxaan saarayaa ragga, ragga sii kala bixiya, waxaan sii saaraa odayaasha.
Aad iyo aad.
Raalli ay kaga yihiin. Oday waxaad arkaysaa shanta waqti dukanayo, 9 saac habeenimo salaad usoo kacayo, gabartiisii 8 saac habeenimo albaabka furaayo, gabarteyda hadda maa timid dhahaya, kulleesaa raashinka fiirsii dhahayo, labis u gadaayo, raashin siinayo, jiif siinayo, guriga usoo gadayso, inteed ka timid, inta u socotaana dhehayni. Beri markay dariiq kuniiniikinaysa ama dhib loo geystan, waxaad leedahay gabarteydii saanaa la iga yeel, dhibkaanaa la iga yeel. Salaadaada maxaa lagu jeedaa? Dukashadaada maxaa lagu jeedaa? Dee gabadhii adiga dhashaad gacanta qaba wayse, xigtaba xigtaa la xijiyaa. Odayaasha dawla markaad maqashid gurigay ka bilaabataa, qoys. Qaran haddaad maqashid waa qoys. Haddii deris adiga cidda deris kule adiga haddaad nin wanaagsan tahay, deriskana istriixay ku jiraan. Qof xun haddii tahay oo akhlaaq xun, deriskana akhlaaqdaada xumaa gaarayso. Marka waalidiinta ayaan aniga xumadaas xijinayaa. Ilmaheenaan hallaabeen oo qaarkood weliba zaa'id ay sii yihiin. War aniga naftiga kula hadlo, odayaan ahay, guriyaan leeyahay, ilmaha ka soo baxay, gabadheedii 2 saac habeenimo haddii intay labisto ay soo baxayso ee aanan la hadlin, maxaan ka samaysnaa? Maxaan ahay? Boqol ma ahay, oday ma ahay, nin maan ahay, naag maan ahay, maxaan ahay? Xisaab maba ku jiro, xayawaankan ka liitaa. Aawa tarbiyantii, toosinta aawe? Ilaah ilma nasiile laskama yidhahde, ilma nasiile macquul maaha. Ilaah ilma nasii oo baari nooga dhigaa la yidhahda.
Awlaad saalixna.
Ha, oo la tarbiyaa, la toosistaa.
Owlaad waa lagu naar tagaa. Waxaan dhihi lahaa alis toosiyo, akhlaaqdana alla hagaajiyo, alla soo noqdo, waa fakateen soo noqdaan dhihi lahaa aniga dhalinyarada saasaan kula dardaarmaa.
Ugu dambeyn, fariinta ugu dambeysa oo dardaaranka aad sii
Qaaluu inaa lilah. Cumriga iisoo kaduudoy sidaa may qayaamada ma adduunka igu keenay? Maxaa i tiri su-aasha igu socone?
Maya, maadaama barnaamijkeeni gabagaba yahay, waxaan rabay hal fariin inaad dhalinyarada u reebto oo dardaaran ah, oo maadaama nin oday aad tahay aad tiraahdid: "Hor dhalinyaro, waxaasa laga joog, waxaasna hala sameeyo."
Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa awalan saddex qodob. Kow, saddex qodob, saddexdaas qodob oo kale ah: dalkiina, dadkiina, diintiina dhowrta. Waxaa kaloon idin leeyahay inuu idin sugaayo jid dheer. Maanta cijo yar haddii lagaa qabto waa cabaadaysaa, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah aad leedahay. Gacalkay, waxaan kuu sheegayaa jid dheer inasna sugaayo. Maanta far yar haddii ka xanuunsato waa cabaada, laa ilaha illa Allah aad leedahay.
Waa sax.
Adigoo caafimaad qabto, meelna ku xanuunayna, aa laa ilaha illa Allah dhihi wayse, yaa rabbi aa dhihi wayse. Xibnaha lagu siiyey, galaastii biyood cabto meelay ka baxdo, qaadii birisi cunto meelay ka baxdo, neebsi, indha nibirsi, waxyaabaha lagu siiyey ma la soo koobi kara. Gacna wiish ku eh caafimaadkaas lagu siiyey inaad ku dheeldheelin. Deentana lagu leeyahay danyar maa caasiyaalaan nahay. Wax kale iska daaya, indhaha nibirsi aad nibirsanaysa subaxdii markaad kasoo kacdo ilaa iyo caawa aad ka saacto, meeqa jaroo nibirsataa?
Xisaab male.
Imaka hadii lagu yirahda ka waran?
Mushkila waa.
Iyo xisaab hadii lagu yirahda ka waran, ma xisaabi kartaa?
Taasna ka daran.
Nimcooyinkaas Alla na siiya, caasnimada inta laga soo tago rabbi ha loo soo noqdaan leeyahay aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad umahadsantahay.
Adaa mudan gacalkay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkeeni Kayd iyo Kasmo oo alaaba aan ku wareysano dadka hibada iyo hal abuurka leh. Haddii aad jeclaan lahayd qof aan ku martiqaadno halkan, waxaad nagula wadaagi kartaa barta commentiga.